Nimanka dee Soomaalida magaranaysa ugu badana meeshaa degan weeyaan. Walow reer hore ay soo degeen, laakiin iminka nimankaasaa meeshaas golaha magaranaysa baarlamaanka iyaga ku jira, xildhibaanadana xildhibaano badan bay ku leeyihin meesha. Xataa dee ninkan magaranaysa xaafadda Islii maamulaha ka ah Islii, xaafadda Islii waa garanaysaan. Marka waxa weeye, niyow, nabaddu wax ka wanaagsan ma jiraan. Ninka Qamar Sugaaniya waa la hadlay raggaas, fariintiina ku celin maayo, arrintaas way dhammaatay. Wiilka Hanadee la dilayna nimanka dilay isagu sheegay dacawliyahan baa laleeya, ogaadeen baa dilay. Dadka qaar baa waxaa warkaa sheegaya, laakiin ninka wuxuu sheegay, ana waxaan arkay isagoo midi lagu hayo oo la leeyahay car hadal. Horta qofkaas Soomaali buu ahaa, ninkii midida ku hayey Soomaali buu ahaa, laakiin ma Soomaali Baantu buu ahaa mise wuxuu ahaa Soomaalidan dee jareerta miyaa loo yaqaanaa? Jareerta ayuu haban malaynay ninkii midida ku hayey. Ninkaas si xun baa loola dhaqmay, waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa duulinimo weyn in Soomaalidu weliba qof aad duubtaan isagoo saa lagu samaynayo, waa jaahilnimo meesha ugu dambeysay weyn. Laakiin nimankaas haddii la helo ma noolaanayaan, waan ogey, waan ogey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka ugu horreeya dilay, waan aragtay, qofka ugu horreeya wejigiisa garta ayaa kow kaga siinaya. Ma fahanta? War nin waxaan dee meesha war ka bax adiga meesha dacay caybaad la soo gashay, hal qof baaba ku saaranaya, arjoog baa iskaga soo qoranaysa, ka bax meesha. Ma garatay? Niyo de waa yes baa soo qaban doona. Markaa ni waxaan idiin sheegayaa Qamar Sugaani arrintiisa waa ka wada hadalnay, isagana waa wada hadalnay, way dhamaatay. Waxba TikTok mar dambe ayaa la wadwadin. Ma garanaysaay, halkiisii buu joogayaa halkaasuu, ma garanaysaay, cid dishayna ma jirto, annagaa la hadalnay. Video aa aragteenoo oo hurdo, maaragtay, isagoo hurda ayaa videogu waa laba video lasdul saaray weeyaan. Qofkuna de marka la dilo dee saaba uma hurdoba, nin raaxaysanayo oo hurdo weyn, ma fahamte? Haddii qofka la dilo de waa la arki lahaa, dhiig baa la arki lahaa, madaxaa dee la bashaaqin lahaa, wax badan baa la arki lahaa. Soo mad garan? Videogaasna waxa wallahi ka jiraa inaan jirin ba wallahi. Qamar Sugaani laftiisa wuu ka soo jawaabay oo wuxuu yidhi arrintuu ka soo jawaabay horta maan jeclaysan. Qamar Sugaani laftiisana in adeerkay isaga laftiisa runtaan u sheegaya. Qamar Sugaani ow, nin la jano ummadda Soomaaliyeed oo dhan taageertaa tahay oo taageero weyn Soomaaliyeed oo dhan ku leh, qabiil ma tihid, nin qaranaa tahay oo celebrity ah oo dadkao dhan magaranaysaay ya. Bal imanka ninkaad sawirkiisa soo qaadatay in adigu soo qaadatay dee in lagugu dul cudayaan uma garanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa sawirkan aad soo qaadatay ee lale magaranaysaa ninkuu leeyahay waan dilay ya hebel kushka waxaa magaranaysaa ninka feedhaha qabanli, ninkaasoo kale inaad magaciisa soo sheegtay maahayn, sharood baad samaynaysa. War dadkan ku soo caynaya Qamar Sugaaniyo ha u soo jawaabin, ha la soo hadlin. War annagaa dadkan niyosno aan u soo jawaabin niyo, soo ma garan? Habeen walba saasaa lanagu dhegan yahay, annagaan jawaabin. Markaad fanaan tahay inaad soo jawaabto maaha. Haddii lagu soo maago waa laga aamusa, muud baa la galaa, ma fahamta? Dadkana ha daalaan. Annaga waxaa cay nagu dhacaysa maad arkayn miya? War meel walboo laga qofka waa lagu dhegi karaa, dhib ma laha. Dadku waxbay rabaan inay magaranaysaa kugu helaan oy magaranaysaa waxyaaba badan ku helaan bay rabaan, subscribe ku heshaan, hawlo kale kugu helaan, qaar wax kale kugu helaan bay rabaan. Marka waxaan kuu sheegayaa adigana de waad si nin waalanoo kale u dhaqmaysa, ma fahamti? Nin baan saan ku samaynaya, ma fahamti? Nin baan saan ku samaynaya, walaashaabaa magaranaysaa. Markaa videoga intaad dambe dhamaystir, walaashaabaan saa ku sameeyey. Dee hadalkaas hadalkii saldanadda maaha, Qamarow, soo maad garan? Qaladkaaga aadma qaado, hadalkii saldanadda maaha iyo wuxuu dhowtona maaha. Nin markaa waxaan kuu sheegayaa, niyo waxaan kuu sheegaya adeer, arrintaa inaad gasho may hayn. Ma garanaysaa, garaadadaasna mar hore waan kuu sheego, de waan iga ka hadla arrintaasna, waa la dhameeyo, xaalna waa laga bixiyey, qaladna waad hay inaad garaadadaas nimankaa ma garanaysaa Dhulbahantay weliba ee dagaalka nimankaa dee Muuse isku hayaan inaad dhex galna maaha. Innagu Muuse Biixi in loo hiiliyo an waxaan qabaa inay qalad tahay, dembi weynna tahay, soo maad garan? Caawadanna kii Cara u hiilinayey, Cara laftiisa halkan aan ka karbaashay. Cara laftiisu maadaama uu dad u hiilinayo oo uu leeyahay Qorilugad iyo waxaasaan imanaya, Carow, Hargeysaha ka hanjabine, Qorilugad meesha ku taalla wa taqaanaaye tag. Magacan Garxajis sidaad dhiiqaynaysana iska dhig adeer, iska dhig magacan Garxajis, ha ku shaqaysanay, ama reerkaaga fuul ama magacan iska dhig. Intaasaan waayo waxaanad samaynaysaa waa qalad, Carow, ma fahamti? Kolba dad baad rabtaa inaad dagaal geliso. Haddaad reerkaad u hiilinaysaa anigu waan garanaya. War reerkaad u hiilinaysaa de reerka looga hiilinayaana waa reer dee reer Hagar la dhahdo. Niman reer rabaa in reer Hagar looga hiiliyo de waa ceeb. Reer Hagar miyaan reer Hagar iyagaba ka badanay, ma garatay?
Waxaan kuu leeyahay Caarow, dhiiqadan aad la wareegayso meesha kala bax, dhiiqadan aad la wareegayso meesha kala baxo. Waxa weeye berigiina waa adigii dee qolada Puntland ay kusoo dhaweysay, de waxba ay ku siiyeen berigaasi. Nin ragoo abaalka hadduu ragga ninka abaalka ku gado de horta inuu magaranaysa aad ka xishoota wanaagsan, inaad xishoota wanaagsan. Caarow, in hadal lagu soo dhiibo maaha. Nin weyn baa tahay, hadalladan heegadu kuu soo dhiibaysa iska ilaali. Ummadii oo dhan way ku caayaysa caawa. Facebookii baan galay, meel walboo lagaa caayay, sawirkaagii baa la sitaa. TikTokii baan galay, meel walboo lagaa, qol walboo lagaa caynay. Adaan isu soo jiiday. Caarow, Garxajina kuma matishid, magac Garxajina iska dhig, reerkaagaad fuulaysaa baan kuri, ma garatay? Mana dhiiqaynaysid magacan, magacan lama ma dhiiqaynaysid. Magaca meesha wada yaalla dadka ka dhexeeya lama dhiiqaynayo. Anigu markaan wax karbaashayo reerkaygaan saaran imikadan aan hadlayo iyo mar walba hadlayo reerkaygaan saaran hoose, ma fahamti? Reerkaaga ku hadal, dee habaryunaysaata habaryunaysaada ku hadal, saas caydaas aad samaynayso samee, dhiiqayso, wax isku daadi, ma fahamti? Nimankaasna intaasaan leeyahay. Ninkaas Caare ciduu matalaa ma jirto. Waa ninkaa laga rawaxay weeyaan. Dumarka berigii hore lacagta ka urursan jiray qurbaha, lacag badan baanu dirnay. Waa ninka hubkiisii ku wareejiyey iyo xiniyihiisii ciddii ku wareejiyey waa garanaysaa. Nin aan magaranaysaa hadal inaan hadal badan idhaahda maaha baa ninkaas, waayo hadalkaa khasaaro ku Caare. Waa ninkaa dee magaranaysaa 30-ka bisha dumarka baadhin jiray, markii dambena odhan jiray halkaasaan qabsanaya, halkaasaan qabsanaya. Weligiina rigeeska mu ridin Caare, weligii qofuu dilay bal ii soo sheega, rigeeska mu ridin. Waa ninka Nuuxtaan iyo Ceeri Gaaba jooga soo qaban kari waayey. Ceere Gaabuu joogay ninka Nuuxtaan la dhahdo. Haddaba waa Nuux Baasta Macaani, soo maad garan? Markaa Caarow, dee Qorilugud baad rabtaa in maalin inaad tagtay, dee inaad tag sidii wuxuun baa lagu soo qaban doonaa kii 4K ahaayee Faysal Rooraayey. Faysal Rooraayey ba islaamaa qabtee, adiguna nin ordi kara ma tiide, gaariga dhinac baad iskaga tuuraysaa, waa lagu soo qaban doonaa, soo maad garan? Saa waxaa lagu geyn doonaa maqaaxida Boosaaso ku taalla ee qolada Dashiisha leedahay, maaragtay? Maqaaxi baa jirta qolada Dashiisha, nimankan Boosaaso iskale Dashiisha leedahay, maaragtay? Maqaaxi bay ku leeyihiin Boosaaso. Faysal Cabdi Bootaan meeshaas weelka ka xalaabaa layidhi. Niman badanna halkaasa la geynaya. Marka Caaro waxaan ka baqanayaa inuu karaamada intuu iska qaado meeshaa tago oo la qabto. Nin ordi kara oo meelaha gawaadhida iska tuuri karana maaha. Caarow, war Caarow joog, war hoy Caarow joog, war imankaad dibadda joogta, wallaahi inan Dashiisha ah ayaa weelka kuga xalan doonta, annagana ceeb bay nagu noqon doontaa, ceeb bay nagu noqon doontaa. Waxaan kuu sheegaya Caarow, jooji waxaan aad waddo. Nimankan aad daba ordaysa leedahay waan u hiilinaya. Nimankan nimanka taqaanay maan hayn shalaytaad adigu shalaytaabaad nimankan ka timid Daarood weliba magarasa ma jeerteene. Meeshu maxay ahayd? Meeshuu joogay soo ma ahayn Hotel Gacayta iyo Qardho, soo ma ahayn? Ninkii shalayta Qardho ka yimid maalin Carrowayn. War shalaytaad ka timid niyow meeshan aad joogtay oo lagugu hayey, ma fahan? Habeen walbana dagaal baan soo qaadaya baad nagu oran jirta. Wallaahi billahi watallahi raggaad soo cejirtaa ku jiray aad oran jirtay waddanka Faransiiska dhaqaalaha laga soo ururiyo, islaamihii ku baaranay carruurta caanihii bisha 30-keeda ayaa lagu soo diri jiray. Habeen walbana waxay oran jirtay intaad daarato caawan weeraraya. Habeenkaa tiri buurta Gacanlibaax baan buurta magaranaysaay, buurta Ceerigaa baan weeraraya. Caarow, raggii kula hadlay waad ogti. Waxaan kugu nina Caarow, haddaanad magaranaysaa bishan waxaad nagu tiri bishaa gudaheeda Hargeysa iyo Muuse Biixi baan soo qabanaya. Habeenkii dambena Nuux Baasta Macaane ayaa yimid Ceeri Gaabo. Weliba kii Arabka ee magaranaysaa arbac nafar muxuu ahaa hebel warii soo qora magaciisa muxuu ahaa kii buurnaaye Arabka maxaa la odhan jiray? Warde kii dee barasaabka iyo waxaa kolba kii wareegi jiray, ma garanaysaa meelaha wareegi jiray, Timbro, Timbro, yes, waa mahadsantay. Timbro ayaaba ku hanjabay oo lahaa waan ku soo qabanaya, deegaankaaga Ceer Gaabaa lagaa eriyadood ka oraday, ma fahamte? Ha, Timbro sax, Samana Abukar ninkaasaa soo qoray Timbro ha ayaa ahaa xilligaa magaraysa barasaabka Ceer Gaabo, ma garatay? Markaa Caarow, inaan ruus naqaanaa rina gees ka ridi maysid. Magacan Garxajisaad ku caytamaysana meeshaas ka dhig. Magacaaga Habar Yoonis fuul, haddaad doonto Sacad Yoonis sii fuul, Laandheere oo waxaad doonto sheeg markaa, laakiin magacan ma dhiiqeynaysid iga walla inaad dhiiqeyni. Magacanna aniga suldaankaabaa matala, xataa anigoo laftaydu mar kuma dhiiqey magacaas, halkaasaan dhigaa oo si sharaf laan daw matala anugu, ma fahamti? Cidna kuma caayadee, iminkaan dad ku caayila magacaas, ma fahamti? Marka waxaan kuu sheegaya, berigiina way sogeen, inagu si wanaagsan ma garanna. Nimanka hadalka kusoo dhiibana waan garanayaa oo waa ninka magaranaysaa la yidhaha bahalkii muxuu ninka Cabdi Cali la dhahaa weeyaan, ragga hadalka kusoo dhiibay iyo ninka kale magaranaysa maalintii dhoweed kula socday. Nimanka hadalka kusoo dhiibay oo niman heegaa. Haddaad adigu macaraygaas kaa iman lahaa ciil maan qabeen. Odaygana Caare mar dambe yaan la hor dhigin, yaan la hor dhigin mar dambe microphone, microphone yaan la hor dhigin. Caarow, haddaad hanjabayso waa inaad Ceel Afweyn kasoo hanjabtaa. Iminka waanu joojinaa ma cid dambe. Horta reer bari oo dhan baa isku daraya.
Reer Bariyo mar dambe Hargeysa kama soo hanjabaysaan. Waanu joojinaa arrintaas. Nimankaas raggii ciddii rabta ha u tagto. Foorkeena reer Hagar ka celin kari mayna annagu. Ee de reer Hagar iska celiyaan. Wii wayne Isaaqnimo. Imika meesha waxay kusoo qorayeen eeg. Isaaq dhiigga lagaa qaad bay kusoo qorayeen. Dhiigga lagaa qaad bay soo qorayeen. Haye, reer Hagar baad ka celiyaa markaa miya? Walle oblo tale reer Hagar lagugu imanay. Qorilugadna waa kaa qaadaya. Caynamana way dul fadhiyaan oo wiigan baa. Waayi, arrintaan ka soo noqdo, arrintaan ka soo, xaaladdu waa adagtay. Reer Hagar lagugu iman maayo. Soo ma garan? War annaga imika haddii haddaad aragto qof Mawlid soo caynaya oo qol ka soo furanaya, wuxun baad tiraahdaa ninka ma waxaad ku haysataa reer Hagar nala difaaca. Rag badan baa qol soo furanaya, imika ilaa dhowr qol baa iga furnaa se la sheegay. Intuba waxay ku caytamayeen, muxuu leeyahay magaranaysaa, waxay ku leeyihin Isaaqo ha isu tago, ay magaranaysaa lanoo hiiliyo. Dadka way yaabayin, waryaa laydinka hiilinaya. Ma fahamta? Rag badan ma fahmayaanoo dad badan waxaa jira daqiira hayso aan waxaan kala garanayn. Dhulbahante iyo Daarood baa soo weeraray baa leeyahay, ma soo weerarin nimanka. Niman reer Hagar la idhaa bay is haystaanoo reer Hagar baa haya nimankee, dee ha iska dhiciyaan reer Hagar. Isaaqa kalena waxaan leeyahay, war meesha nacalaa shaydaan ku yaalle, ha inagu ceebaynina. Nimanka reer Hagar bay is haystaan, reer Hagar isu daaya dee. Yaa soo maad garan? Haddaad cay aragtaanna ha lanoo hiiliyo weyn. Caydan la wado tooga wax kale maaha. Waa Mawlid baa magaranaysaa dadka nagu dirayo oo iminka waxaan maqlay iyagoo leh magaranaysaa bariya galbeed ba ha laga soo gurmado. Cid idiin soo gurmanaysaa ma jirto, ma fahamte? Ninka Caarana waxaa leeyahay, Caare ciduu matalaa ma jirto, calooshiisuu matalaa. Waa ninkaa miskiinka ee magaranaysaa kolba Turkiga u baxsanaya ee le halkaasaan suudhka magaranaysaa xidhan, dagaalka ma tegi karo, waan ogey, ma kuma dhaco. Soo ma garan? Marka waxaa idiin sheegaya qodobka horta intaasaan dhigaya halkaa Caare iyo arrintiisa halkaasaan dhigaya. Barnaamijka Facebookan si wanaagsan uga hadli doonaa waay oo dee magaranaysaa arrinta Caare isaga isu daalimayna iyo hadalkiisa iyo nimanka dee magaranaysaa Qorilugad. Waad ogtihiinoo meeshan Qorilugad qayb baa nimankaas laga soo caydhsaday. Maalin dhowtana dad badan baa laga laayay, waxaana la dul fadhiya baa Caynaba. Midna caawa iga qora kilibkaa meel dhigta. Soo ma garan? Anugu iminka Dhulbaahante ma dagaal gelinayo, ma lihi ree Hagaroo Caynaba qabsada ma lihi, laakiin wiiggan soo socda may maqlaysaan horta? War khadkii baa xumaaday, inaan lifeka ka baxay noqonaysa. War bal shaashadda garaacaniyo, khadkan baa xumaanaya. Waxaan riboodka ila daba taagan baa garan lahay. Waxaan riboodka ila daba taagan ayaan garan lahay. Ilmo foorke iyo ilmo hooley iyo ilmo balaayo. War shaashadda i garaac. Ribood baa saa layla daba taagan, saasaa layla daba taagan. Wuu cuslaaday niyo, dadkii baa arki maayaba. Shaashadda garaac bal horta, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Yes, ma soo qabanaysaa? Waay, shaashadda garaac bahalkaan iyo 20,000 iyo wax gaarsiiya. Aad ba mahadsantihiin. Waay, horta ninka marka isaga Caare horta halkaa iga dhig. Caare waa marxuun, reerkana marxuun buu ka noqday, heegaana ku shaqaysanaysa. Kornayla maaha. Annagaa markii hore buunbuuninay, annagaana iminka ummadda u sheegayna inaanu kornayl lahayn. Darajadanna uu iibsaday ninka qora, darajada iibsada weyn. Soo ma garan? Marka isaga intaa u dhaafi maayo. Hadduu soo hadlo laakiin mar dambe way inoo taalaa, markaasaan ka hadli doonaa. Shaashadda garaac, shaashadda garaac, waxba igu dhegani. Hebel ma dhegeysatay adeer? Dhegeysa midda hebel ma dhegeysatay? Qamar Suugaani baa la soo caayay. War midaan idiin sheegaya, Qamar Suugaani waa nin ma garanaysaay fanaana, waa fanaan Soomaaliyeed. Fanaaniinta waa la soo cayni karaa, soo ma garan? Qamar Suugaani nin bay is haystaan oo ninkaa is haystaan waad garanaysaa. Waa ninkaas Ilka Case la leeyahy. Ninkaa Ilka Case is haystaan horta. Ninkan Ilka Casaana ku dhegan, ninka cidda ku dhegan horta waa ninkaas. Markaa Ilka Case iyo Qamar Suugaani ogaadeenoo iniguna ninkaa gacanta soo qabta. Qamar Suugaanina waan soo qabanaynaa, meel baa la isugu keenaya. Dagaal dambe oo afkii ma dhacayo, dagaal dambe oo afkii meel baan diyaar ba. Wallaahi bilaahi tallahi, telefoonkaasaan imika Qamar kaasaan kala hadlaya. Wallahi Qamar Suugaani, Ilka Case, waxaan ballaminaynaa tartanka boxingka. Labadaa nin inkastoo ay kala yaro weyn oo nin oday da' yahay, xogay uu leegyahay, ninna uu dhalinyar yahay, waa lasu ballaminaya. Qamar Suugaani iyo Ilka Case waa laisu ballaminayaa. Cid iscaynaysaana ma jirto. Nimankaa D5 iyo nimankaa ogaadeen dee si sharaf lay magaranaysaa markaan ula hadlay ay dee u aqbaleen arrintii. Waxaana yidhaahdeen waa nin suldaan, waa kugu qaadanay. Ninka suldaankaana de kolley waa magaranaysaa hadalkiisa waa la dhegeysanayaa. Dee anugu nin guri suldan kasoo jeeda baan oo dhaqanka waan aqaanaa. Cid kaloo lacaynayana ma jirto. Heegaana filinkan ku dhex jirta oo rabta kolba inay yidhaahdaan Qamar baan difaacaynaa, dad bay ku caayaan. War dhegeysta, ma maqlaysaan? Ha, 1997 buu dhashay. Waa runtaa wallahi, Mujaahid Caymad, waa runtaa wallahi. Mee ma taqaanaa?
Qamar Suugaani May 1998 buu dhashay niyo, bishii January buu dhashayba. 1998 buu dhashay bishii January. Marka isaga iyo Ilka Casaa lasu ballaminaya. Horta labada nin masleegiin no Ilka Casiyo BK ma iska ma ka dhignaa barnaamijka labadaasaa isleegay. Qamar Suugaani iyo dee ku beegnaa may. Horta dee hadduu 1997 dhashay, horta ninka waa la yaraynayaa bay dadku odhanayaan. Inaga daay horta, eega, dhegeysta, Cidagalow. Dee fanaaniintiina inaad tirahdaan 1998 bay dhasheen, macaaday dhasheen, raggu way nala yaabayaan, dadku inaga qori maayaan waxaas. Ninka at least waa naahno, wuxuu dhashay 90-kii buu dhashay naahno. Ninka Ilka Casaa laga horgeynaya, isaga Ilka Casana way is haystaan, waan ogahay anigu, ma garanaysaa? Ilka Case dee ninka haddaa is haysataan kolba qof ha usoo dirine inaad Ilka Caso Maraykan baa joogtaa, ninkana halkaasaanu keenaynaa, soo mad garan. Weliba bisha sanadka cusub January, wallaahi bilaahi macanaa imanaya Norway, ma garanaysaa? Norway baan imanaya, soo mad garan. Nin waxaa tahay isagu muu hayn Ilka Case, ma reer Cabdulluha mise yuha? Okay, yes, Cawliyahan, Cawliyahan miya? War ma Cawliyahan baa horta Ilka Case yuu ka yihi, ma garanaysa? Ogaadeen iisoo qor Baalcado, Baalcad baa garanaya. Ogaadeen Ilka Case yuu ka yihi. Wallaahi labadaa nin waa lasu ballaminaya, waayo labadaa nini biyo hoostood bay iska arkeen, dadkii dadna ku dhiman maayaan. Okay, Cawliyahan reer Afkab, yes, waa sax. Haddaba Cawliyahan iyo reer Afka, Cawliyahan meelahaas dee kasoo hanjaba lama arki jirin, oo dee hanjabaad iyo waxbaa saas iyo dad soo isticmaalay lama arki jirin. Ilka Casow, nina Cawliyahan oo reer Afgaabaa tahay, oo ma garanaysaa dee Nairobina waa magaaladaadii. Qamar Suugaani waa nin, ma garanaysaa, Garxajo, ninkaas saldanada weeyaan. Ilmaada reer labadiina waa laisku kin ballaminayaa, ama kala da weynaada ama kala da-du waxba ma sheegto. Dad baa waxay ku leeyihiin dee ninku 1997 buu dhashay, waa runtiisa ninkaas, laakiin raggu hadday iskaba leegyihiin way isdhar leegyihiinba, oo de haddaan Qamar Suugaani kaba xoog weyneynte. Markaa labada nin waa la isu ballaminaya. Heegay markaa iska dhiga Qamar baanu difaacaynaa iyo ma garanaysaa Mawlid Fulay baa tahay iyo waad baqanaysaa iyo caynkana. War anigu ma baqdaan kuniyo, soo ma garan? Harcad baan halkaa Nacimo Joker ka difaacayniyo, ma garat? Ilka Case waxa weeye hadday ninkaa is haystaan, laba nin baa is haysta, ogaadeenna, ma garanaysaay, annaga waxba nooga tegi maayaan, iyaguna waxba noogama iman, soo ma garan? Sharaf iyo karaamo ayaanu raggaas waansu naqaanaa. Haddaanu, ma garanaysaa, isqabsanaynana soddon soddon baanu iska dilaynaa. Niicniic iyo qol laga soo hadlay iyo ogaadeen baan saaranaya iyo dad culamoo dhintay iyo rag, ma garanaysaa, waaweynaa maaha, soo ma garan? Fulaynimo iyo baqanaysaan iyo waxaasna maaha, baqasho maaha. Ninka colaadda wax ka yaqaana ayaa nabaddana wax ka yaqaana. Haddaad aragto baqbaqale iyo anu imika waxaan ku hadli karaa, soo mogi, haddana ku hadli maayo, waa garaadkayga ay qabanaya. Laakiin idinku waxaad rabtaan qof aytama oo, ma garanaysaa, dad caaya oo, ma garanaysaa, hanjabaa rabtaan. Ilka Casiyi Qamar Suugaani sanadka cusub bisha January ayaa lasu ballaminaya. Halkaasay feerfeer box box bay ku ciyaarayaan, box ay ku ciyaarayaan halkaas, meel weliba box lagu ciyaaray Nairobi leed, soo ma garan? Nimanka Cawliyahan reer Afgaab waxaan leeyahay wiilkiina soo diyaariya, soo diyaariya. Anaga waa naga diyaar Qamar Suugaani. Halkaasaa laiskugu saarayaa, waa nin iyo nin, laiskugu tegi maayo. Halkaa laga daawado. Kii adkaadana, haddii Qamar laga adkaadana waanu qaadana arrintaas, hadduu adkaadana dee waxa weye gacantaa loo taagi doona, waxa la doona ninkaas waa libaax, ma fahante? Marka waaba laga baxayaaba cayda, cayda waaba soo gabagaben, soo dhow hurda, caydi waaba soo gabagabeynna. Ninka Hanad la idhaha baa yimid. Hanad horta niyow, inkastoo dad badan iminka ay leeyihiin dee ninka Habar Jeclaa dhashay bay dad badan soo qorayaan. Anugu ninkaasoo dee le Cidagala, ma garanaysaa, sheegaya ayaan maqlay. Dee waana nin aan garanayo kolley Hanadoo, ma garanaysaa, been dee ka sheegi maayo, saaxiibka weyn Hanad. Markaa niyow dee ninkaas haddiiba aad tirahdeen reerkaasaa dhalay, anugu adeer iskuma haysanaba oo leedin reer ayeybaa loo yahay, dhib ma laha. Laakiin wiilkaas dhibaato in loo geysto ma ogolin oo waa qalad arrintaas. Haddiiba uu hadlay abtigii Qamar, uu yidhi dee magaranaysa abtigay meeshaasuu joogaa, dee ninka raggaa anagu waan odhan karaa xarir oo Hargeysa jooga, xarir dee lama hadli karo waan odhan karaa, ceeb maaha taas, ma fahan? Uu laandheerinaya ninkan, waa nin dee ogaadeen uu laandheerinaya waan odhan karaa, ma garatay? Qofkuna haddii macaa'ifanba meel uu kugu imaado ama marti ha ku noqdo ama wuxuu doona ha ku noqdee, dee adiga, ma garanaysaa, mas-uuliyadda ku saaranta, soo mogid? Iminka aniga deegaankayga qofka igu imaada far lama saari karo, soo ma garan? Taas waa la yaqaanaa. Marka ninka Hanad la idhahdaa waa nin dhaqan yaqaana, suugaanyahana, suugaan dhaadhiya oo Ilaahay maskaxda u barakeeyey. Dee garasho badan buu ninkaasu leeyahy. Markuu leeyahay ninkaas garabkiisaan ahay, sidii ragga dee la yaqaana buu hadlay. Oo adiguba da iminka haddaad iminka dee magaranaysaa Garowe inta qof kugu imaado adoo nin Majeerteen oo dee weliba nimankaa, magaranaysaa, muxuuha nimankaa Garowe iskale.
Garowe nimanka iskale waxaa wada le soo maha nimanka hadda Maxamuud Saleebaan iyo Carab Saalax iyo raggaasaa wada lahaa soo maha magaalada qadiimigaa dee. Marka dee Garowe laga warramay qadiimkeeda, Maxamuud Saleebaan iyo waxa iskale dee magaranaysaa iyo Carab Saalax dee saan maqlay taariikhda ku hayo weyn soo ma. Nimanka Dashishana dee iminka Dashisha iminka Boosaaso anigu haddaan ugu tago oo magaranaysaa dee qaar kale ay dhibaateeyaan, anoo dee Dashiisha magaranaysaa markaa dee macsuum oo magaranaysaa nimankaa Dashiisha la jooga, dee Dashiishe marka Boosaaso aan joogo, ninka ragga magaranaysaa dadka Dashiishe waxay odhan karaan Suldaan Laandheere bay odhan karaan, cid ay taaban kartaa ma jirto. Xataa Maxamuud cid kale aan dee ay taaban karayn maayo magaalada Boosaaso Dashiisha iskale. Halka magaranaysaa dee Garawana ay leeyihiin magaranaysaa Maxamuud Saleebaan ama qolada Ciise Riyoole iyo Carab Saalax. Wasaan maqlay de anigu wasaan maqlay. Xaggan kalena dee Mudugtan waa garanaysaa. Marka waxa weeye dee nin walba inaad deegaankiisa hadduu qofkaa is idhaahdo qofkaas lama taaban karo, waa raganimo iyo sharaf weyn moogta, oo uu idhaahdo dee magaaladan anigaa dee niyo degan, adiguna waad cusub tahay magaalada, ninkaas waa wiilka qaraabada magaranaysaa martida, waa la odhan karaa. Ma fahamti? Boosaaso Cali Saleebaan baa iskale. Inaad anigu arrintaa ma hayo wallaahi. Cali Saleebaan inaad anigu kuma dhegeni wallaahi. Anigu niyow maayarka waxaan horta anigu markaan wax qiimeynayo waxaan qiimeeyaa maayarka. Maayarka Cali Saleebaan hadduu lahaan lahaa waan odhan lahaa way leeyihin, laakiin anigu saan maqlay maayarka iyagaa ka ah maayar maba dhacaan baa lagu yiri Dashishu magaalada Boosaaso iyagaa iskale, xataa reerkaasi cid kale uma ogola baan maqlay anigu saan maqlay wallahi. Imika haddii maca reer kale soo galaan waana wala dagaalyahanin weeyaan weliba nimanka magaranaysa la yidhaahdo Dashishu ma kaftamaan maha dadkan wadnaha kaa gelinayaan. Marka anigu saan maqlay inaad Cali Saleebaanna waa reer sharaf leh, laakiin waxaan maqlay Boosaaso Dashiishaas kale ilaa sideed odayaalo waaweyn oo waraysteena saasay igu yidhahdeen. Garowana waxay igu yidhahdeen Carab Saalax baa leh oo dee markii hore deganaa laga qaaday. Carab Saalaxna waxaan umalayaa Carab inay ahaayeen, ma fahanti? Dee markaa niyo ma igu kaadisaan halkaas iyo Cali Saleebaanow. Cali Saleebaan soo ma jeerteen horta ma waa ma jeerteen Cali Saleebaanow. Hadda Garowana yaan la iskaga daba imanay. Carab Saalax baa maca Garowaan ayaan maqlay iyagaa iskale. Marka waana magaalooyinkii waaweynaa dee. Eg Boosaaso waa magaalo weyn oo dee magarasaaye waa first class weyn. Boosaaso deeqo waa magaalo dee aad u weyn weyn, magaalo weyn, caasimada weyn dee Boosaaso, ma garatay? Oo dee waa magaalada caasimadaha Soomaalida ka mid tahay. Garowana waa saas leeg, Hargeysa, magarasa Muqdisho, caasimado waaweyn baa jira dee moogta. Markaa reeraha caasimadaha waaweyn leh haddaad u tagto oo nin fanaani u tago, dee ninkaa fanaanka iyaga martida waa lama dilay dee, soo mogi? Oo iminka Qabar Sugaan iminka hadduu de Boosaaso tago uu dee Dashiisha ay u yeedhaan xaflad leeyihin yidhahdaan xaflad baan leedahay noo kaalay, dee ninkii waxba laguma samaynayo, soo mogi? Dashiishaa odhanaya ninkan de anigu martinooyo magaalada dee magarasa annaga maayarka ah oo leyrhka damina niyo. Waxaa laleeyahay Cali Saleebaanna ku dar ya war heedhaha Cali Saleebaan ku dar Mawlidow oo way degaan. Okay, way degaan. Iminka Hargeysa, magaalada Hargeysa waa garanaysaa, Cidagala aasaasay suldaankii ugu horreeyey 1800 ayuu soo dego, ayuu magaranaysa magaalada uu soo degay xaafadda Jameecada. Annaga aasaasina magaalada. Marka dee magaaladu asal iyo fasal bay leedahay oo ciddii aasaastuun baa iskale, soo moog? Ama cidda caanaha keenta ama cidda magaranaysa dhuxusha keenta ee deegaanada ku dhow dhow Hargeysa oo kale imika dee Toon iyo Ubaale, Salaxley eeg macnaha iyo Qolcad iyo sidaas weyn moogta waa deegaanka. Dadkan kalena way la soo degin. Marka anigu haddaan idhi de inaad Dashiisha dee Boosaas anigu aan u garanayaa oo dee saas aan maqlay, dad badanna ka maqlay. Ha ninka caanaha keena iskale sax wallahi ninkaas weliba waa mjee baan filaya ninkaas mise waaba garaad waa ninkaas oo Dhulbahante. Nimankaa Dhulbahantana runtay sheegaan, runtay ku jecel moogta. Dhulbahante munaafaqad ma yaqaanaan. Dhulbahante waxa weeye ragga runtay u kala sheegaan. Xalayto way soo qabsadeen meeshaas, waxay igu yidhahdeen Mawlidow Qabar Suugaani waa qaldamay, garaadadana waa maagay, inaad waa raaligelin buu bixiyey arrintaas, halkaasaan ku jirnay bay yidhahdeen. Ma fahanti? Nimankaa Daraawiishta waa niman ma garanaysaa runtii dee hadaladooda way cadcadiin. Garaadada bal adigu garaad walba hadalkiisu waa cadiy, sida raggu u hadlaa ma yuusaan. Daraawiishtu waxna way dilaan waxna way daayaan, ma fahanti? Laakiin qof meelahaasun dee ma garanaysaa isagu dee ilaa yoomidiin un hadlaya maaha iyaga moogta. Waa nimankaa dee sa ragga u hadlaya weyn, waxna dee iska celiya waxna daaya, ma garata? Marka inaad intaas Boosaasana dee raallihaada haddii aan qalad sameeyey anigu waan soo qaban doonaa dadka. Boosaasana waxaan maqlay Dashiisa iskale, dee Garowena Muuse magaranaysaa Maxamuud Saleebaan baa iskale iyo Carab Saalax. Garowe markii horeba dee Carab Saalax baa dee lahaan jiray baan maqlay.
Nimanka Ciise Riyoolena sheeko yar baan ka maqlay, laakiin waxaan ka baqanayaaba in rag badan oo saaxiibna magaraysaa ay Ciise Riyoole ay iga xanaaqeen arrintaas. Waxaan maqlay mataqaana Ciise Riyoole caawa ka shidantay, igu qaata caawa, igu qaata. Waxaan maqlay Ciise Riyoole horta waxaa loogu bixiyey baa lagu mataqaanaa nin orgi waa sidaan maqlay anigu magaranaysaa. Qof baa ii sheegay, weliba qofkaas markuu ii sheegay waan yaro hubiyey sheekadii moogta. Horta ma lay maqlayaa? Arwa arrintaa ma sheegay mise waan ka booda aniga oo ii soo qora, bool baan u tuurayaa. Meeshan waxaa horta ku buuxa MJ baa ka buuxa. MJ hadday yidhahdaan niyow sheekadaa mawliduna dhaaf, ma dhaafinaya. Qosolka taabo haddaanaad rabin inaan sheekadaa sheego. Qosolka taabo maca daraawiishta haddaanay rabin, qosolka taabta. Sheekadaa Ciise Riyoole iyo qaabka ay Ciise Riyoole ku baxday, qosolka taabo haddaanad rabin, haddaad rabtana oohinta taabo. Ya shashadana inoo garaaca. Haddaad leedahay sheekada qosolka, sheekada Ciise Riyoole ku baxday iyo orgiga la xaday, qosolka taabo. Haddaad leedahay niyo ka dhacna, oohinta taabta. Haddaad leedihin dee sheekadaa dhaafi. Qosolku waa ha sheegin, oohintuna waa sheeg. Ya may maqlaysaa? Waad qaladay, maxaad qaladayna? Maxaa qalday? Okay, wallahi runtiisa ninkaas waa qaladay buu yidhi, waa runtiisa. Sorry, sorry, war waa iga dhacday wallahi, sug, waad qaladay wallahi, waa runtiisa wallahi. Ninkaas waa nin raga, wuxuu yidhi mawlid waad qaladay. War waxaan isku dhex qalday soo maha? Maxaan idhi niyow ii kaadi. Ha me ciyaarta waa lagu celinaya, wallahi lagu celinaya taas. Waay iminkan caadi soo dhigay, waa runta, waa qaladay, waad qaladay, soo qoreen dadko dhan. Waay, qosolka waxa weeye sheekada sheeg. Ciise Riyoole wuxuu ku baxay, oohintana waa ha sheegin. Markaasaan sii daynaya. Waa qosolku waa sheeg, oohintana waa ha sheegin. Waa sheekadan, waa sheeka aad aan ugu qoslay, aad waa fari fani. Sheeg waa qosolka, ha sheeginna oohinta. Ha markaas dee markii hore waan qaldaan filaya. Shashadan garaac. Sheekadu waxa weeye qosolka waa sheeg, oohintana ha sheegin. Waar yaadhaheen, war waxaasoo dhan baa Ciise Riyoole mucaarad ku hamiya. Innaa lilaahi wa inna ya war horta waxaan weydiiyey mataqaana mucaaradkan, war ma heegaa ku jirta heegaa? Wali qaar Habar Jecla waa codaynaya, eeg qosolka codaynaya, eeg eeg Habar Jeclo, Habar Jeclo idinka cod meesha in aryaa soo geliyo horta meesha idinka maxaa meesha idinka uga codaynaysaa? War Soomaalida kalena niyo Soomaalida meheradu waa meherad Soomaaliyeed, in maad hereel nimankiina heega meesha ka dhex baxa. Muuse Biixi wallahi mid ay ugu qorantay qosolka ku codiyay wallahi, ma arkaysaan? Wariya kaa Muuse Biixi ugu qorantay qosolka ku codiyay, ma arkaysaan? 45 qof horta, 200 iyo imsaa daawanaysa qolka? 242 baa daawanaya. Raggii bermelka ahaa ee qolka dee magaranaysa joogay ma arkayo iyagoo magaranaysaay dee u codaynaya qosolka, ma arkayo. Halkaa mar baan ku celinaya marka heego, markaa ma codaynaysaan heego in maada reyaal meesha ka baxa. Nacada laydinku inkaar idinku dhacday. Horni waxaan maxaa soo geliyay meesha? Marka mixnada jirtay soo qoraya qosolka waa sheeg, oo intaa sheegin. Markaasaan ku celinaya niyo heego meesha ka codaynna. Heego qosol inaa kuma jirtaan. Ha qosolka waa sheeg, oo intanaa sheegin weyn. Shashada garaac. Heego inaa codayso maaha. Waa reerkay dee haystaanoo waxay rabaan markaa tahay sheekadan bay rabaan in meesha dee waxaan dee sheekadan fannigaa bay rabaan moogta. Ilaan Hargeysaba reer baa sac Ingiriiska ka xaday moogta. Reeraha qaar baa waxay kusoo degeen magaalada Hargeysa, sac Ingiriisku lahaa nin dheefi loon jiro xadeen. Wallahi inaan been sheegin anugu, been taariikha kama sheego, laakiin sheekada nin Ciise Riyoole aad baan ugu qoslay wallahi. Ya waan la yaabay arrintaas. Qosolka waa sheeg, oohintana sheegin. Wallaahi bilahi waan qoslay sheekadaas. Waa sheekadii magaalada sacii laga xaday magaranaysaa magaalada Hargeysa ee Ingiriiska laga xaday, ee markii dambe Ingiriisku yidhi reerkii xaday haddii ay magaranaysaa guryahoodu ay qarin karaan sacaas waa muwaadiniin oo waa reer Hargeysa, haddii laakiin lasoo helo sacaas buu yidhi muwaadiniin maaha. Markii dambe saci waa la baadhay, waa la baadhay, waa la baadhay, Cidagala loo diray, Cidagala soo waayey, habar dadkii o dhan way soo waayeen. Waayo saci waxay sameeyeen intay qaadeen bay Qabaaliyeen oy meel dee magaranaysaay ku jujuubeen, meel bay ku xidhxidhnaa sicdi moogta.